Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo mudnaanta inagu lahow caalamka meel walbo oo aad ka joogtaan iyo xil walbo oo idiin tahay waqti wacan waayesan. Halka aad nagala socotaan waa Siriicaad. Kusoo dhawaada mar kale iyo muuqaal hor leh. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba meel walbood ku sugantihiin daafaha caalamka. Waxaan idiin rajaynayaa nabadqab iyo markaa in aad waqtigiina iyo waayihiina ku qaadanaysaan sida ugu quruxda badan ee markaasi loo noolaan karo. Inta xanuunsan Allah inoo caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah inooga markaa u saa'idiyo. Haddii ay tahay channelka markii ugu horeysay ee marka aad la kulantana, subscribe dhag kasii channelka, meel dheer inoo gaarsiiyo, videoga like gareeya, siina share gareeya muuqaalkan si uu u fogaado. Waxaan jeclahay mar kasta oo wanaag aan ka hadlayo, waxaad moodaa videoga inaad ku raaxaysto ka hadalkiisa. Waxbaa soo socdo, dad baa is helay, waxbaa ka dhici doono. Ciidda waxaaba loogu diyaar garoobayaa si ka duwan sidii ay markaasi reer Maraykan ugu diyaar garoobi jireen. Show khatar ah oo waqtigiisii waayihiisa wato, xitaa dadka qaar inay imaadaan loo malaynayo oo ayagoo aanan Maraykan joogin ayaa soo socdo, halka dadka qaarna la malaynayo in aysan imaanaynin oo halkaa calaamatu su'aal ayaa dultaalo. Waxaana waa kula wadaagi doonaa, ha iga degdegin. Sida caadada ahayd, naga qurxi dhankaaga, dhankeena aan qurxino. Warbixin kasto markaa waxaan rajeynayaa in aana idinla wadaago oo markaasi aan si qurux badan u wada falanqeyno. Keligey ma ahan ee waa kulligeen. Haddii aad adigu ka mid tahay channelka, waad leedahay oo dhinac ayaad ka leedahay. Marka waxaan rajeynayaa horta marka ugu horeysa, sida caadada ahayd, itusi oo itaabsi waa barnaamijkeena halkudhiga. Waxaana doonayaa in aan muuqaalka kuusii daayo. Bal daawasho wacan.
Kalgacalkani doorshe eedaadeeyay dhaafshay.
Halkaas waxaa kusoo aragnay afar lajan oo aan kala dhicin oo runtii ay u fadhido fanka Soomaalidana maamuus iyo magac weyn ku leh. Laba ka mid ah waqti dheer iyo waayo adag ayay soo wada noolaayeen, xagga labada kalena ay yihiin fanaaniinta markaa xilli ahaan iyaga ka dambeeyeen. Waa isweydiinaysaa, laakiin intiina badan inay yaqaanaan ayaa rajaynaya. Labada waayaha iyo waqtiga dheer fanka kusoo jiray ee markaasi habeenkaasi is arki doono, naar naarna iskaga dhigi doono, meeshana ay wacdaro weyn kusoo gudbin doono, waxaa ka mid ah Hodan Cabdiraxmaan iyo Dalmaryare. Dadka intooda badan waxa ay ku arkeen ama ay ku xasuustaan heesaha keliyada ah ee markaa ay inta dambe qaadi jireen, laakiin xaqiiqda waayaha cusub ay ka mid ahaayeen haddii aa ku iraahdo ma aamini doontid. Midda labaad, Hodan Cabdiraxmaan hees ee cod ahaan u duubtay oo muuqaaliyan aysan u duubin ayaa jirta oo waayaha cusub ahayd, kadibna ay muuqaal ahaan usoo baxday gabar kale, laakiin ay jiliinka wax ku lahayd. War waqti dheer ay soo galeen fanka, way usoo dagaalameen oo waqtigooga iyo waayahooga ugu badanba waxaad moodaa inuu fanka qaatay iyagoo markaa aanan aad loo garanaynin oo markaa magacyahaan aan loo garanaynin. Laakiin Hodan Cabdiraxmaan fankeeda inta dambe ayuu soo ifbaxay. Dadkaana is heli doonaan, dadkaana meesha wacdareen doonaan, way xarageen doonaan, way jaakeen doonaan. Meeshana waxaa dhici doona wacdaro aanan horay loo arag, dad aanan horay markaa u wada kulmin oo aanan hal meel amaba show aanan kasoo wada muuqanna waxa ay u diyaarsan yihiin ama ay u wada diyaar garoobeen in ay hal mar soo wada muuqdaan. Waxa dhici doonana waa wax aan u wada joogno oo aan wada sugayno, aanan dhihi karaynin xilliga intuu gaaraya ayaa markaa sii wadwad falanqeyntooda. May falanqeyn, dadkani way ka facwen yihiin. Hodan Cabdiraxmaan xaajigeeda garab taagan, waxaa garab taagan ninka odag ahaa ee Danan oo markaasi Maraykanka wacdaro waaweyn ka dhigay xilligii uu markaa soo gelaya dalka, lugto kusoo galay, ciidanka lugto ahaa. Waxaa dhacday in la yidhaahdo ha lagu sii daayo magaalada ku sug waxay aad sugayso oo sharci ah ama waxaas ah ama ogolaashiye ama diidma ah. Ninka keliya diiday ee Soomaali maanta iskoorkaas oo u yaal waa isaga oo dhahay may, anu halkan aad iga qabateen oo ku dhammaysana dhahay, ama waa i ogolaan doontiin oo magaalada ii deyn doontiin ama waa i celin doontiin oo halkaan anoonan gelin magaalada nalkeedana aanan arag ayaan dib u noqon doonaa. Nin adag weeyaan, fanka iyo nolosha wuu usoo halgamay, waxa uuna maanta taagan yahay meesha aad arkaysaan. Runtii fanaaniintan haddii aad taariikh ahaan looga waramo lama soo koobi karo, halka Mursalna aad ogeedeen jid dheer iyo jabad inuu usoo maray jacaylkiisa dartii, ugu dambayntiina ay ku wada raaxaysanayaan dalka Maraykanka oo markaa ay si weyn oo lamaanaha ugu khatarsan anigu sanadka bilad ahaan haddaa bixinayo aan sii lahaa ay ku haystaan. Waxaan leeyahay horta guulaysta, waxaad tihiin dadku dayasho mudan, waxaad tihiin hogaanka maanta reer Maraykan ay haystaan xagga fanka. Dagaal yar hadduu dhaco dadka xaliya, wax walba oo isbedela dadka dejiya, waxyaabaha khatarta ah dadka macnaha caadi u bedela. Horta wax badan iyo waayo badan iyo nolol badan iyo wax wada badan ayaa markaasi bedesheen oo aad ka bedesheen. Isku tagiinana waxa uu dadka Soomaaliyeed uga dhiganaa markaa waa cusub oo u baryay, sababtoo ah.
Waxyaabo fara badanoo waxaa jireen, haddii aad xasuusataan iyo haddii kale anuma sheegi karo, laakiin waxaa jiray waaye adag oo soo wada maray dadkaasi oo aad wada ogeedeen. Haddana sida uu u dhammaaday si qurux badan ay noqotay oo markaa ay iyaga dhammeeyeen oo Ilaahay ka sokow gacantooda kusoo dhammaaday. Dad badan oo isdagaashanaa, dad badan oo is arki karin, dad badan oo xitaa naar naar isku ahaa oo haddii ay aragti ish iska qaadaan ishaysan jiray. Fankooga waa aragteen, horumar muu lahayn oo dagaal badan. Taa waa taa, waa inta ay iyaga markaa dadka ishelay ay samayn doonaan. Fanaaniin fara badanna waa la sugayaa habeenka ciidda hal meel inay ku wada qabtaan oo iyaga hoggaan ay u yihiin. Laakiin waxaan isweydiinaysaa ama aad niyadda iska weydiinaysaa, okay, intaan waa inoo sheegtay, maxay tahay dadka loo malaynayo inaysan imaanin? Number one waxaa ka ah labada rapper, waa mid ahaana weliba aad loogu sii malaynaya waa Sharma Boy. Sharma Boy dadku waxay isweydiiyaan gooni ugoosado noqday, macnaha maba kasoo qayb galabo xafladaha, keli ahaan inuu u qabsado mooyaane ma jeclay dadka leeyihiin inuu markaa dad la qabsado xaflad. Sida xaqiiqada ahna waa dhab oo intaan dambe, intii hore may waa caadi u ahaa, laakiin intaa dambe waxaad moodaa inuu keligii jeclaystay, inuu howlihiisa wato, inuu damaashaadkiisa iyo dagleyntiisa iska wato inuu jeclaysta ayaa moodaysaa. Waa dadka loo malaynaya in aysan showgaasi imaan doonin. Wax kale xumaan ah oo hadda aan dhihi karno xumaantaas uga maqnaan doonaa ma jirto oo kama mid ahan, laakiin waxaa hubaal ah in uu isaga maalmahan xagga iskaga batay oo keli ahaanshiyaha oo ka doortay in markaasi uu dad badani wax la sameeyo. Waanu arki doonaa halka markaasi howsha ay wada gasho, waana suurtagal in uu imaado. Kuma lihiyaa ma imaanayo, waa suurtagal in uu imaado, laakiin lama filayo, looma badinayo, lama malaynayo in uu ka mid noqon doono dadka markaa imaan doono. Laakiin waxaa imaan doonto Farxiyo Kaba Yaray oo layaab idinku noqon lahayd oo aa idinkaga soo hordhac ma jecleen, laakiin waa inaa wada ogaanaa mar haddii aan faraaqeen dhidhaahno waxyaabaha mucjisaadka ah ay showgaasi ku kulmi doono inaan sheegno waa qurux. Waana ku raaxaysanayaa in aan arko fanaaniin Soomaaliyeed oo iyaga nafsad ahaan istaageersan, isjecel oo hal meel wax ku wada qabsanayo. Anu inaan arko waa jeclahay. Waxaan ogaan jirnay fanaaniin isnacab oo ah xitaa aragti ahaan is arki karaynin oo hal meel ay wada istaagaan iska daaya, xataa aan aragti ahaan isku arki karaynin, isnacab oo aadna isku ximiya arki jirnay. Laakiin kuwani way ka duwan yihiin, in badan ay ka duwan yihiin, in badan ay yacni wax ina tusiyaan. Waxaan leenahay horta guuleysta Hodan Cabdiraxmaan iyo xaajigeeda. Waxa aad ka taliseen waa wanaag meel idinkugu qoran, waa mid laydinku xusi doono, waa mid xusuusta dadka aad mar walba ku deganaan doontaan. Aan waxaan jeclahay oo idiin taageeraba waa intaasi, inaad dad badan isku haysaan, inaad markaa reer Maraykan markii ay tahay aadan halkaasi aadan ka ciyaarin oo runtii aad isku qabateen, aadna meel wada saarteen oo aad ugu samayseen inay dad isku xiran ay noqdaan. Walow marmarka qaar biniaadan la yahay ay wax iska dhacdhacayaan, haddana inta ugu badan waxaad qabateen waa wax muuqdo, waa wax aanan u baahnayn in laga hadlo amaba laga sheekeeyo. Guulaystaan idin leeyahay, hal mar maaha, 1000 jeer ayaan idin leeyahay guulaysta. Waxaana rajaynayaa in uu sida aad jeceshihiin oo idiin noqdo showgani. Inta samaha jecel, Soomaalinimadana ku faanto, waxaan rajaynaya inaa muuqaalka meel dheer gaarsiin doontaan, aad nala buunbuunin doontaan. Fanaaniinta annagaa iskale, annaga inoo fanaaniin yihiin, annagay wax inagu yihiin, ee annaga wax inagama ahan, annagay wax inoo yihiin. Waxaana rajaynayaa mar walba inaan fahano waxa laysku yahay inay ka weyn tahay waxa markaasi laysku qabo. Aad baad umahadsantihiin, guuleysta ayaan idin leeyahay. Reer Shariicad dhammaantiin meel walbaad ku sugantihiin, hadda halkan nala soo gaarteena muuqaalka noolaa gareen, share share garee. Intaa madaxii ku kulmi doona dhammaan waxaan idinkaga sii tagayaa nabad diino.